Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suuratu Shuura. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: wa min aayaati, Ilaahay awoodihiisa waxyaabaha muujinaya waxaa ka mida aljawaari, maraakiibta soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaam, ee buurahoo kale ah. In yashaa, hadduu Ilaahay doonayo, yuskin iriix, dabaysha ayuu joojin lahaa ay ku soconayaan. Fayadlalna, waxay noqon lahaayeen maraakiibtaasi rawaakida kuwo fadhiya oo joogsada, calaa dahrihi, badda guudkeeda. Inna fii daalika la aayaat, arrintaa waxaa ku sugan casharo wax lagu qaato iyo cibrooyin, likulli sabaarin shakuur, qof kastooo Ilaahay u sabraya oo u mahadnaqaya. Aw yuubiqunna, hadduu doonayo Ilaahay wuu halaagi lahaa dadka maraakiibtaa saaran, bimaa kasabuu, wixii ay sameeyeen daraaddeed. Wayacfu can kaiir, wax badanna Ilaahay dadka waa u dhaafaa. Wayaclama aladiina, si ay kuwii u ogaadaan, yujaadiluuna fii aayaatina, aayadaha iyaga kuwa ka murmayaa si ay u gartaan, maa lahu min maxiis, meelay u cararaan inaanu jirin. Famaa uutiitu min shayin, wax kastoo la idin siiyey buu Laha yidhi inta adduunkan aad joogtaan, fa mataacu alxayaati dunya, waa noloshan adduunyada un raaxadeedii. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday oo jannada ah ayaa wanaagsan oo u waaraya, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana ku tiirsanaya, tala saaranayay. Waaladiina kuwii weeye kuwaasi yajtanibuuna, ka fogaanayay, kabaa'ira alithmi waalfawaaxish, dembiyada waaweyn iyo kuwa sii foosha xun. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, markay cadhoodaanna dadka way u dhaafaan. Waaladiina kuwii weeye istajaabuu lirabbihim, rabbigooda ayay ka tala qaataanoo ay adeecaan. Wa aqaamuu salaa, salaadana way oogaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinka ka dhaxeeyaana waa wadatashi. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinayna waxbay ka bixiyaan. Waaladiina kuwii weeye dadka alla yaqaanka ah idaa asaabahum albagyu, marka ay gardarra ku dhacdo, hum yantasiruuna, iyagu aargoosta. Wa jazaau sayi'atin, xumaanta abaalkeedu, sayi'atun midluhaa, waa xumaan la mid ah. Faman cafaa wa aslax, qofkaa iska dhaafee wax wanaajiya, fa ajruhu cala Allah, abaalkiisu Alluu dul saaran yahay. Innahu laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahayna ma jecla kuwa gardarooda, dadka ku gardarooda. Walaman intasara bacda dulmi, intii lagu gardarooday kadib cidda aargoosata, fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil, kuwaa dushooda wax dariiqihi kuma furno oo lagu ciqaabaa. Kolba dhinac buu Ilaahay wax inaga tusayaa subxaana wa tacaala si uu inoo toosiyo oo inoo tilmaamo oo inuu hanuunno oo fursadda cimriga iyo jaaniskiisa aynuga faa'iidaysanno. Waxyaabaha u weynu Qur-aanku ina barayana waxaa ka mid ah an naqra'a safaxaati hada alkown, inaynu aada u akhrino xaashiyaha caalamka, wanactabira wanatacid, si aynu ugu waantowno, si aynu u isticmaalno caqligeenna iyo fikirkeenna iyo fahamkeenna, qalbiguna uu nuuro. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mid ah la yaabka badan doonyaha badda dhex soconaya, maraakiibta. Jawaarigu markaa waa wixii hadaafaya ee ka howlgala badaha, iyagoo u eg buu Ilaahay yidhi calamka oo kale, aclaam. Calamku waa buurta, macnayaal badan buu leeyahy ereyga calam af carbeedka.
Laakiin ka halkan wuxuu u yaallaa buurta, oo maraakiibtu had iyo jeer markay waaweyna saa u eegto waxaad moodaysaa buur yaroo fadhida ama jasiirad yar, markabba markabka uu ka wenyihi. Waxa culayskaa iyo awooddaa leh Ilaahay waxa uu subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah insaankana uu waafajiyey, isaguna uu u sahlay inaanu degin, si dhib yar uu u dul hadaafo baddaa dusheeda. Insaanku xirfad kasta iyo mashiin kasta iyo horumar kasta ha keenee, haddaan Ilaahay doonaynin dabayl yarba afrogi karaysa. Doonyuhu iminka hadda waxay ku socdaan mashiino iyo maraakiibtu, laakiin berigii hore dee dabaysh iyo shiraaq bay ku socon jireen. Marka dabayshaa uu wanaajiyo si dhib yaroo xarago ah oo nafisoo raaxale bay u socon jireen. In yashaa yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahri. Hadduu Ilaahay doonayo dabayshaa doonyuhu ay ku soconayaana shiraaqa hagaysa ee jahaynaysa ayuunbu iskaan ku samayn lahaa. Iskaanku waa joojin, dabayshuunbaa istaagaysa. Dee wixii waday dabayl buu ahaa, markaa badda guudkeeda ayuunbay doonyihii istaagayaan. Iminkana mirwaxadan wadda ee mashiinka muxarik baa la yidhaha, waa muxarigaas dhaqaajinaya ayuunbuu Ilaahay bakhtiinayaa markuu doonayo. Awooddii riixaysay maraakiibkan maraakiibtiiyo doonyaha oo mashiinkaasi hadduu ka bakhtiiyo halkaasunbay fadhiyayaan. Arrintaa aayad keliya kuma sugna, aayaad baa ku sugan baa Ilaahay. Waa cidda markay dhibaata soo gaadhana sabraysa, marka ay nicmo helaanna ku mahadnaqaya. Dadka labadaas sifale weeye. Marar horena waynu soo xusnay mucjisaadka iyo cajaa'ibka ku jira biyaha badaha tamaasuga ay leeyihiin si ay kor ugu soo dallacaan shayga culus, oo shayga culayskii uu lahaa 90% uu waaye mar hadduu badda galo. Isla markaana ganacsiga iyo tijaaradda ka jirta inay ka faa'iido badan tahay ganacsiga beriga, gaadiidka badduna uu ka kharash yar yahay, ka qaad weyn yahay gaadiidka beriga. Marar badan baynu soo xusnay. Hadduu doonayo Ilaahay wuu halaagi lahaa dadka addoonyaha la socda, aw yuubiqunna aw baqa yuubiq, waa halaaga bimaa kasabuu wayacfu can kaiir. Bimaa kasabuu Ilaahay wuxuu u raacinayaa dadka mar walba waxa ku dhacaa waa waxay shaqaysteen, Ilaahay ma dulmiyo. Mararka qaarkooda waxaa dhacda dadka wax aanay kasbanin, iyagoon wax dhibaato ah geysanin wax ku dhacaanba, sida maal ilmihii yaraa oo kale. Taasina waxa weeyaanuun dadkaa la leeyahay waxa ku qaataan oo ha ku cibro qaataan. Qofkaasi hadduu qaangaadh yahayna oo wax siyaado ahi ku dhacaanna, sida nebiyadoo kale Ilaahay darajooyin buu kor ugu qaadaa. Marka labaduba way jiraanoo inuu kaga abaal marinayo qofka wixii uu geystay iyo inay tahay ibtilaa iyo imtixaan Ilaahay wuxuu ugu kordhinayo. Wayacfu can kaiir waxay tilmaamaysaa wuxuu Ilaahay inoo qabanayo mar walba waxa ka badan wuxuu inaga dhaafayo. Wuxuu ina siiyo intaynu ka mahadnaqnaa way yarta, waxaynaan ka mahadnaqin baa badan. Waxa aynu samaynay inta uu inoo qabanayaana wax yar weeye. Sidaa mar walba Ilaahay xusaya wayacfu can kaiir, wax badan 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 buu cafiyaya inuu inoo qabanayn naxariistiisoo badan daraaddeed. Wayaclam aladiina yujaadiluuna fii aayaatina maa lahum min maxiis. Marka yaclama waxay ku nasbisan tahay wax loo yaqaano fii cilmi naxwa asarf ama waawu sarfi baa la ydhaha, oo jasmihii ay markaa sukuunka qaadan lahayd, ilaa waxa yuskin iyo yuubiq iyo sukuun baa soo socday, sukuunkaasaa cuslaado markaasa xagga fadxahoo fudud daraaddeed loo baydhay. Marka waawu sarfi baa la yidhaahdaa. Ficilkani ficil xadfan buu ayuu ku xidhan yahay. Liyantaqima macnaa facala maa facala, waxaasoo dhan buu Ilaahay samaynayaa. Yafcalu maa yafcal liyantaqima, si uu cadowga uga aarguto, iyo waliyaclama aladiina, iyo si ay u ogaadaan kuwa aayadaha Ilaahay ka doodaya ee diidayaa, maa lahu min maxiis, meel ay u cararaan inaanay lahayn. Qaar buu Ilaahay wax tusayaa awoodda Ilaahay inay arkaan, iyaguna aanay itaal lahayn iyo meel ay u ordaan toona. Marka Ilaahay dad wuu abaalmariyey, waxna wuu tusayaa. Sidaasaa markaa Rabbi uu xusay. Dad badan waxay u waasheen adduunyada oo ay u wareereen Ilaahayna u seegeen, aakhirana u seegeen, diintana u seegeen. Adduunyadana Ilaahay isaga abuuray, aakhirana abuuray. Xaqiiqadeeda dhabta ah buu inoo sheegayaa. Inaguna inaynaan iska dhaga tirine, si dhaba aynu u dhuuxnayn u qaadanno weeye. Ilaahay baa wuxu uhi: Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allaahi khayru wa abqa. Waxallo waxaa laydi siiyey intuu doonaya ha la egaado, wax kastaba ha ahaado, oo dadku had iyo jeer ay jeclaysanayaan, ay door bidayaan, waa raaxo adduunya, mataaca. Waa waxaad ayaama ku soo moodo, ayaamunbaad yaro moodmoodaysa, kadibna wuu kaa hoos baxayaa. Yatamatacu mataacan, intuu qofku yaro raaxaysto, waa raaxo rafaad ka dambeeyo, waa raaxo aan dhammaystirayn. Ee xataa markaad raaxaysanaysa laftigeeda rafaad baa ku lifaaqan. Bal adigu dib ugu noqo, wax kasta oo dadku ay door bidaan ama qofku uu doonayo, marka la wada siiyo haddana waxaanu jeclayn buu uga dhacayaa iyo culays. Maalan iminka cunnada ka soo qaad, dadku aad bay dee in badan oo ka mida cunna ay u nool yihiin, ay u ordayaan. Cunno kasta oo uu xiisaynayo qofku, dee markuu ka dhergo, maxaa iyadiiba horta nacaya hortiisa taalla? Cunadii u dhareerinaya u lahaa soo ururiya, wuxuu odhan inaga qaada weelkiyo iyo xashiishka iyo kudaafadda. Marka labaad intuu ciftuu dibiruu hidigo ayuu leeyahay xamaa meelahan miyuu ka dhow yahay? Marka saddexaad waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo waan il darahayo, waan caajisee, meelaan jiifsadaa ma jirtaa? Sidoo kale hamadii haddii laga soo qaado, rag iyo dumar ay isu baahnaayeen, iyana daalunbay ku dambayn iyo futuur, inuu midibo gaarkiisa u daalo iyo daciifo. Duunyadii uu adiga arkayo oo ninka aada loogu badiyey isagaaba ugu dawakhaad badanba. Faqiirka waxaa ka hawl badan, ilaa hawsha ugu badan waa ta maskaxda ku dhacdee, qofka maalqabeenka ah. Maalintuu ugu ururiyey ee ugu adduun badan yahay ayuunbaa la odhanayaa iska ilaali liqliqeeda iyo badsashadeeda, subageeda, dhadhankeeda, macaankeeda, waxaasoo dhan iska ilaaliyo. Waxa qaraxa ana ku dadaal, waxa qaraarhka ana ku dadaal, hana fadhiisanina gucleeyo orod. Mar waabaan xiiqo, waa maalintaas lahaa aada nasatid oo aada subaga ka dhareegtid oo aada macaanka ka dhareegtid. Maya, waxaasoo dhan way ku dilayaan, naftunbaad iska soo dhoweynaysa. Markaa adduunkii waa nin waayo u ordayey iyo mid isagiiba helayoo isna ku rafaaday, raaxadeedii halkaasay ku dambaysay. Waxa Ilaahay agtiisuna waanu khayr badan yahay, waanu waarayaa, laakiin dadka Ilaahay rumeeye tala saaranaya ayaa faa'iidadaa uu leeyahay. Dadka Ilaahay rumeeye aakhiro u aayaya ammaantanna lihi ma aha iska sheegtayaal, ma aha dad aan dadaal samaynaynina, dadaalkoodu aad buu u badan yahay. Wax badanoo tilmaamo ahoo nafta ku adag ayay sameeyaan. Waa tilmaamo la doonayo inay dhaqan inoo noqdaan. Marka waa sifaat, sifaadkii oo la isku cadfaya uun, waa cadfu sifaati bacdiha calaa bacdi. Dadkaasi waxa weeyaan aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi waalfawaaxish, way ka durkaano, way ka fogaadaan. Ilaan haddii aad dabka ku dhowaato wuu kugu soo duulduuli. Dembiguna waa sida dabkoo kale, yarmi bishararin kalqasr, dhimbilaa ka duulaya dembiga. Marka haddaad ku dhowaato damba wuu kuu gubi. Way ka durkaan wixii dembiya, dembiga kiisa weyn iyo kuwo waaweyn oo dunuubta ahoo sii foolxun, sida sinada iyo liwaadka iyo wixii la mida, fawaaxishkay ku jiraanoo Qur-aanku ku tilmaamaa. Astaamahooda waxaa ka mida markay sidaa dembiyada uga durkeen, waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Waxay awood u leeyihin naftooda inay xakameeyaanoo markay cadhoodaanna way iska dhaafaan ciddii ay u cadhoodeen, kama aargoostaan. Arrin aada ugu adag weeye insaanka. Insaanku kibriyaa iyo aftaag iyo isla weynaan buu leeyahayoo shaydaanka iyo naftuna aargoosi bay farayaan iyo inuu wax fuliyo. Markaa dhaqankooda wanaagsani waxa weeyaan inay iska dhaafaan dadkii ay ka aargoosan lahaayeen. Astaamahooda waxaa ka mida waaladiina istajaabuu lirabbihim, rabbigooday ajiibeen, way aqbaleen. Ilaahay dadka wuu u yeedhay, rasuul u yeedhana wuu u diray, khayrkaa loogu gacan haadiyey. Ilaahay waana kan bay idhaahdeen, waana kanoo diyaar baana inaanu kaa amar qaadano, istijaaba. Markaasuu Ilaahayna iyaga ajiibayaa ducadooda.
Salaaday oogaan, salaaduna door weyn iyo kaalin weyn bay diinta ku leedahay. Dadku hadday bilaa salaad noqdaan, diinta wax badan bay ka tegeen. Marka salaaday oogaan oo ay si fiican u gutaan, arrinka dhexdooduna waxa weeyaan mid wadatashi ah, oo wadatashigaasi mararka qaarkood waa waajib, sida madaxtinimada iyo arrimaha ummadda ka dhexeeya. Mararka qaarkoodna waa sunne oo waa wixii qof waliba gaarkiisa u qabsan lahaa, haddana hadduu dadka kale kala tashado waxa weeyaan waa faa'iido iyo qofkii oo caqligii walaalihii ka faa'iidaysanayay, khibraddoodii iyo cilmigoodii. Maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Waxaa la yidhaahdaa qofka istikhaarada tukadee Ilaahay subxaana wa tacaala soo mara markuu arrin fulinayo ma guul daraysto. Qofka dadka caqliga lala tashadaana ma murugoodo. Marka ma aha dad ay ku weyn tahay naftoodu, ammaanada ummaddana maroorsada, kelitalisna ah. Waxay og yihiin dad in lagu wadi karo, ila dadku cuquul bay leeyihiin, in lagu wadi karo maxay kula tahy? Qofka bani aadamka ah waxyaabaha ugu muhiimsana lagu wadi karaa waxa weeye maxay kula tahay iyo ra'yigiisa in la siiyo. Waayo baahiye qofku leeyahay, baahida cunada, baahida cabidda, ta hurdada, ta hadalka, maqalka, iyo baahida ibdaau ra'yi, inuu ra'yigiisa qadimo, qowl iyo ficil inuu ra'yigiisaba iyo qowlkiisa qadimo. Marka baahidaa in laga afduubaa waxay keenaysaa inuu iska naco xataa wixii kale maslaxadihiisa ahaa, weliba dadka mudane maamuuska leh. Marka Ilaahay wuu ku ammaanay awliyadiisiiyo ummadda islaamkaba inay arrimaha dhexdooda ka wada tashadaan. Khalqiga Ilaahay kii u fadli badnaayo rasuulka ana waxa le washaawirhum fi lamr. Inta muslimka maanta haysataana waaba intaaba. Gaaladu waxay ku talax tegeen wixii la tashiga la odhan jiray, markaasay kaga tegeen sharcigii Ilaahay oo xagga kale ay u tallaabeenoo waxay yidhaahdeen la tashigun baynu tixgelinaynaa shacabka lala tashanayo, wixii ay soo jeediyaan baana diin noqonaya. Dhinaca kaley mareen, markaa way xadgudbeen. Dad badanoo muslimiinta ka mid ihina iyaguna xagga kale ay uga dhaceenoo waxa ay yidhaahdeen dadka lala tashan maayo, wixii la doonuunbaaba lagu fulinayaaba, annagaa idiin yeedhinayna, na dhegaysta uun, na dabagala. Marka diinteenna islaamku sharcigana waa la raacayaa, wixii aan sharcigu nas ka dhiginna waa laga wada tashanayaa. Ummaddu dadka waxu xidha waxu furaa wixii ay isla gartaan ayaa la hirgelinayaa. Wadatashiga macnihiisu waa caynka. Dib baad ugu noqon doontaa siday madaxda ku soo saarayeen asxaabtu, Abubakar lagu soo saaray, Cumar, Cuthmaan, Cali, alkhulafaa araashiduun. Arrinta afraad ay leeyihin wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aanu siinayna waxbay ka bixiyaanoo dad bakhayliina maaha. Waaladiina idaa asaabahum lbagyu hum yantasiruun, marka dhibaata ay ku dhacdee gacan la saaray laga gardaraado way aargoostaan. Macnaha sharciga ayaa u baneeyey taas. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, xumaanta abaalkeedu waa xumaan. Ta horaa xumaan ahayd, laakiin abaalmarintan uu qofku bixinayaa iyadu xumaan ma aha, ee waxa weeye jawaabuu qofku xaq u leeyahay, laakiin waa isu ekaysiinun xagga maaragtay magacaa. Waxaa ka sii wanaagsan qofku inuu aargoostana, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah innahu laa yuxibu aldaalimiin. Qofka isagu intuu iska cafiyo wixii kharibmayna hagaajiye, Ilaahay baa yidhi anaa ka abaalmarinaya. Qof dulmi sameeyeyna Ilaahay ma jecla. Mar kale Ilaahay wuu baneeyey xaqu difaac inuu qofku leeyahay. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Cidda aargoosata xaqiisa qaata intii la dulmiyey kadib, waddo lagu ciqaabaa ma jirto. Dib baynu ugu noqonnay aayaddaa hore 33, likulli ina fii dalika laayaati likulli sabaarin shakuur. Laba waa laba wasfiya oo qofka muuminkaa uu jamcinayo. Sabaar waa qof sabir badan qofka muuminka ahi markay dhibaata soo marto, waa shakuur markay nicma soo marto. Labada goorba Ilaahay buu yaqaanaa subxaana wa tacaala, marna uu mahadnaqayaa, marna uu ku sabrayaa balaayadiisa. Labadaa tilmaamood male qofkaan iimaan lahayn. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish waxay tilmaamaysaa nadaafadda qofka iyo qoyska iyo qaranka muslimka. Waxyaabahay nadiifta ka yihiin waxaa ka mid ah godob ay ka galaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caasinimada. Waa qof nadiifa, waa qoys nadiifa, waa mujtamac nadiifa. Had iyo jeer dadkuna marka ay Dhaqan xumada iyo gunnimada iyo ceebta ka siqsiqaanay diidaan, waa dad sharaf leh. Rabbi subxaana wa tacaala afar sifuu ku jamciyey aayaddaa 38: waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaa. Labadaa sifo waxa weeye xidhiidhkii Ilaahay ay la lahaayeen bay addoommaha mu'miniintu wanaajiyeen, oo wuxuu Ilaahay amrayna way yeeleen, salaadana si gaaray waogeen. Xidhiidhkii bulshada muslimkaa ay la lahaayeenna way wanaajiyeenoo wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ra'yigoodiina way mideeyeen si aanay u kala jabin oo cududooda u midaysnaato ay cadowga uga adkaadaan. Calaf iyo cunno wixii ay helayaanna waxbay wada qabaan. Markaa waa dad xuquuqdoodana isa siiya, xaqa wadatashigu ka mid yahay iyo xorriyaadkooda. Sidoo kalena ixsaan iyo samafal lalahoo qof waliba walaalkiisa kale waxbuu ku taraa. Idan mar haddaad xidhiidhkii Ilaahayna wanaajiso, ummadaada xidhiidhkeediina wanaajiso, sharwadeen iyo shaydaan cidna kuu soo geli mayso. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa shayga la yidhaahdo gardarrada inaanay habboonayn in la qaato. Qofka qaldan ama liita ama xun haddii gardarradiisa loogu dulqaato, dadka wuu dullaystaa, istidlaal buu sameeyaa. Marka xaaladdan ay dadka mu'miniintii jawaab bixiyaanay xaqooda qaataan waxa weeye marka dullinima soo gaadhayso, dulqaadkuna khayr aanu ku jirin. Sidaa daraaddeed baa waxa uu lahaa caabidkii weynaa Ibraahiim Annakhaci: kaanuu yakrahuuna an yustadalluu faidaa qadaruu cafow. Dhaqanka mu'miniintu waxa weeye waxay diideen in la dullaysto oo daalinka kibray uu wax dullaysto. Markay gacan sarreeyaanay u muujiyaan inay ka adag yihiinna way iska cafiyaan. Cafiska shayga la yidhaahdaana cisi buu kordhiyaa, siduu nebigu sheegay: maa zaada allaahu cafwan cabdan bicafwin ilaa cizan. Cisi unbuu Ilaahay ugu kordhiyaa qofka cafiska. Markaa iyaga oo awood leh oo aanay taaldarra haynin bay cafiska bixiyaan. Cafiskaa sii fiican. Ciddii markaa xadgudbaysa ama kibraysa ama u qaadan waa uu ku dhacayana in loo jawaabaa mudan, oo taasina xaqu difaac buu qofku leeyahay. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.